Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cantar Sayid Xuseen. Waxaan kugu soo dhaweynaa xarunta Baafo. Waxaan rabaa inaan ku bara qaabka barnaamijka QuickBooka kombyuutarka looga saaro, looga tirtiro gebi ahaantiisba. Waxaa laga yaabaa inaa u baahatid in QuickBooka kombyuutarka ugu jiro inaa iska tirtirtid. Waxyaala badan aan sababi karo. Haddii barnaamijka QuickBooka uu shaqey kari waayo, waxaa ku khasban tahay inaa meesha ka saartid oo tirtirtid gebi ahaantiisba, amba inaa version kale arabtid inaad ku shubatid. Waxay ahaataba, barnaamijka QuickBooka oo ah midka hadda desktopka noo saaran ayaa rabnaa inaan kombyuutarkan ka masaxno, aan ka titirno. Wuxuuna ku jiraa sida gudaheeda. Markii la titirayo, nidaamkii uninstallka caadiga ayaa la raaci doonaa. Sidoo kale waxaa jiri doona folder yar oo sida oo dhex dhiganaya. Folderkaasna waa ka takhaluseynaa, waa in meesha laga saaraa. Si aan marka barnaamij walba kombyuutarka ugu jiro aan uga titirno, QuickBookana uu ka mid yahay, waa inaad tagtaa uninstallka. Marka waxaan taabanayaa computer iconkan ay ku qoran tahay This PC, laba jeer ayaan gujinayaa. Kadibna waxaan raadinayaa qaybtaas kore computer ay ku qoran tahay. Kabacdina waxaan usii gudbayaa qaybtan loo yaqaano uninstall or change program, titir program amba wax ka bedel ku sameeya ee sida gudihiisa ku jiro oo already computer ku jiray. Marka kaas ayaan hal mar gujinayaa. Wuxuu igeynayaa uninstall wizard wax loo yaqaano, waxaana kasoo muuqanaya dhammaan programmada computerka ku jiro. Marka scroll barkan aan jeedayaa si aan u arka programmada meeshaan ay kasoo muuqanayaan, waana kuwa computerka lagu shubay. QuickBookana meeshaan ayuu ku jiraa. Marka tartiib ayaan u raadinayaa QuickBooka, kan ayuu noqonaya. Hal mar ayaan gujinayaa si aan calooshiisa aan u galo QuickBooka. Xilliga lagu shubay iyo wixiisi informationkiisa ayaa ka muuqanayo. Waxaan taabanayaa uninstall, waa titir ayay noqonaysaa. Kadibna uninstall ayaan sii taabanayaa. Wuxuu weydiinayaa inaan bilaabno titiradii. Yes ayaan leenahay. Wuxuu bilaabayaa marka inuu diyaariyo qaabkii loo titiri lahay. Waxaan taabanayaa markii wizardkan oo diyaar oo noqdo, next ayaan leeyahay. Wuxuu ku leeyahay, ma titiraysaa, repair maa ku samaynaysaa, mise toos ayaa u titiraysaa? Remove ayaan leenahay. Waxaan rabnaa toos inaan computerka uga saarno. Next ayaan taabanayaa. Kadibna wuxuu ku weydiinayaa in sababta u titiraysid aad rabti inaad sheegtid. Waa iska gudbaynaa, remove ayaan taabanaynaa. Wuxuu bilaabayaa marka inuu QuickBooka computerka uu ka saaro oo ka titiro oo ku sameeyo uninstall wax loo yaqaano. Marka hore wuu hubinayaa, kadibna wuxuu bilaabayaa ka saaridii. Meeshaan hal optiona ku yaalo oo ah ma computerka markii laga saaro in horey laga dambiyo oo systemka hore inuu ka dambiyo maaragtaa markii ka saaridda barnaamijkan QuickBook uu dhameeyo, mise adaa computerka hadhow kadaal ka dambinayo. Waxaan leeyahay applicationkan meesha ka saar, computerka anaa dib u daari doona haddii la yiraahdo. Marka okay ayaan taabanayaa. Marka wuxuu bilaabayaa in uu titiridii uu sii guda galo oo sidaas uu ku titiro. Barnaamijkii QuickBooka waa laga saaray. Marka wuxuu soo qoraya ugu dambeyntii, waa ku guuleystay inaad barnaamijkan QuickBooka computerkaaga aad ka titirtid. Finish ayaan taabanayaa, kadibna daaqadan waan iska xiraya. Waxay noo dhiman marka inaa C-deena aan ka titirno. Marka C-da ayaan kusoo laabanayaa, laba jeer ayaan gujinayaa. Waxaa jira qayb loo yaqaano program files, laba jeer ayaan sii gujinayaa. Waxaan raadinayaa Intuit. Folderkan ayuu ku reebanayaa wixii markii uu sameynayay setupkii oo hore markaa ugu shubaysay. Marka waa inaa folderkan ka takhalustaa, meesha aad ka saartaa, si QuickBook cusub aad rabtid haddii aad ku shubanaysid si uu kugu shubmado. Marka folderkan ayaan qabanayaa, right click ayaan taabanayaa, waxaan leeyahay delete ayaan leeyahay. Marka delete intaana taabanin, shift ayaan qabanayaa. Waxaan rabaa si toos in looga titiro. Kadibna delete ayaan taabanayaa. Wuxuu ku weydiinayaa inuu si toos uga saarayo. Si toos ayaa uga saaray. Marka si toosa ayaa loo titiray. Waxaa samaynaysaa, computerkaaga restart ayaa u diraysaa. Kadibna maybe waxaad taabanaysaa qaybtaas iyadoo loo yaqaano powerka, kadibna restart ayaa leedahay. Dib waa inuu isku daaraa oo isku soo kiciyaa. Intaa wax ka dambeeyo, QuickBooka versionka cusub aa rabtid inaad ku shubatid si caadi ayaa ugu shubanaysaa haddii la raado.